Shir ay maanta magaalada tan Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo haweenka dhalinyarada beesha Absuge ayaa waxay raaligelin buuxda siiyeen suldaanka guud ee beesha Wacaysle, ahna nabadoonka beesha Absuge, Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in aad ay uga xun yihiin hadalkii shalay ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha beesha Absuge, kaasoo ay ku sheegeen in kalsoonida ay kala noqdeen nabadoonka beesha, waxayna tilmaameen hadalkaas inuu yahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana beesha Absuge ay taageero buuxda u hayso Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka hadlay.
Gaf lagu sameeyey hoggaanka beesha Absuge ee xagga dhaqanka ah iyo shakhsiyaadka uu ka yimidna dad walaal ah oo beesha ah ayuu ka yimid. Wixii xunna marka waxaa loo celiyaa qofkii sameeyey.
Leenahay noqo gabdhihii ka hadlay meesha oo eedooyinka weliba aniga ahaa waa kaaga raaligaraynayaa. Dad xaaladda waddanka la socda ma aha, dad marxaladda waddanka la socda ma aha, dad 30 sano magaalada ka maqnaa oo waddan yimid waa. Marka waa kaa raaligaraynayaa.
Waxaan leenahay Absuge intaas waa ka weynyahay. Waxaana idin leenahay saddex Absuge saacadan nin kale lagu saloogi maa.
Inta xanuunsatay oo ka xanuunsatay hadalkii shalay oo ehelkeedna oo Wacaysle ugu sokeeyo oo Abgaal ku xigo oo Mudulood ku xigo oo haddina ku Hiraab ku xigo oo ka xanuunsatay dhawaqii shalay meediyaha ka baxay, ha ka daawowdo, waa ka daaweynaa. Waxay lamid tahay waxaa jirin oo kale, mar haddii odayaashii qaarkood nala joogaan la xumaata, kuwa kalena waa soo socdaan. Usbuuca soo socda ayaa meediyaha ka hadlaa imanaha beeraan sheegayna haddii Alla yidhaaho.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Sheekh waa kuma Absuge, waa suldaanka Wacaysle. Haddii Alla ku imaado, waxaan leeyahay Wacayslow, raalli ahaada. Haddii warku soo gaaray meelaheeda ka soo gaaray, Absuge waa isdaba qabtay, Absuge waa ka dhiidhiyey, Absuge waa ka fadhiistay, Absuge waa ka
Wixii shalay dhex maray raggaas oo Absuga kala dilaayo waxaan ka raaligelinaynaa beelweynta Absuge ee beelweynta Wacaysle. Raalli ha ka naqdaano.
Ha ka raalli ahaadaano wixii gaaray oo shalay dhacay oo laisku afgaray oo hadda intii ka waantuuday ee inta ka timid, inta kaloo dhimimaha ka timaadaan leeyahay.
Waxaan qabanay maalintii Axadda lasoo dhaafay ayaa odayaasha hadda kulanka tegay ayaan u qabanay barnaamij u qabanay. Waxaan ka codsanay oo aan dhahnay: war Absuge, sax ma ahan in khilaaf aad ku abuurtaan, sax ma ahan inaad samaysaan waxa loo yaqaano kulan qabataan oo media u yeertaan. Haddii aad wax tabanaysaan, aan ida dhexdhexaadinno oo wixii aan qabanno.
Warkii shala baxay ee meediyaha galay, beesha Mudulood waa laga raaligelinaa, beesha Abgaal waa laga raaligelinaa, beesha Wacaysle waa laga raaligelinaa, beesha Absuga laftirkeeda oo shalay kala qaybo xagga wax beena ka sheegan waa laga raaligelinaa. Waxaan leenahay raalli ahaada, waxaas wax war Absuge oo saxa maaheen.
Absuge sida hadada laga dhawaajiyey, suldaanka iyo nabadoonka beesha farsamada uu ku yimid, doorasho ku yimid, haddana ayadoo bayaansan la sheegay, sidaasaanay aan maaragtay heekalka guud oo cidda ugu dhisa haddii siyaasad laga yimaado asagaa ahaay ahna wax isbedela tana waxaa waa kugu baryay kugu barintay wax nagu barmaya maaha, wax nagu baryay oo naqiiranayeen annaga waxay ahayd farsamadaasna inuu ku yimid ciddana uu hoggaan u yahay, wax ka bedela aysan jirin.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Shite inuu wadnaha nooga yaal, warku ha gaaro wiil Abgaal. Maxamed Cabdi Shite, ninka maqlaya maqla. Maxamed Cabdi Shite inuu wadnaha nooga yaal, warku ha gaaro wiil Abgaal. Caddaan caddaan lagu jiraa ciddaaya maahan aadadeed.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.